Diiwaangelinta codbixiyayaasha ayaa si rasmiya uga bilaamatay gobolka Maroodi Jeex. Madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, saacaddu markii ay ahayd 10:30 subaxnimo waxa uu iska diiwaangeliyey xarunta hay-adda shaqaalaha. Wasiirada wasaaradaha warfaafinta iyo madaxtooyada Somaliland warfidiyeenka waxa ay kula hadleen bartamaha xarunta hay-adda shaqaalaha.
Madaxweynuhu saaka halka wuxuu yimi inuu ka qayb qaato oo saaka ballaysimo diiwaangelintii codbixiyaasha ee ka bilaabantay gobolka Maroodi Jeex. Xukuumadda Madaxweyne Axmed Siilaanyo waxaa ka go'an dalkan in ay ka hirgeliso doorashooyin xor iyo xalaal ah wakhtigii loo muddeeyey 2017-ka. Geedi socodka dimuqraadiyaddu waa dhabbada keliya ee xukunkan lagu yimaado, talada dalka lagu haaneedo. Dhabbo kale oo lagu talada lagula kala wareego ama lagu haaneedaana ma jirto. Xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba waxaa ka go'an inaannu tartankaa ka qayb gallo. Dibudhiggii lagu sameeyey xilliga abaarahana go'aan saxa buu ahaa, go'aan taariikhiya buu ahaa. Ummad gaajoonaysa, silcaysa, baaba'aysa, dhimanaysa in la yidhaahdo diiwaangelin u dareero, mooralka iyo dadnimada wax ka soo horjeeday ahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala baynu barinay. Ma ahayn mid tab iyo xeelad kale laga lahaa. Taariikhda ayaa xusi doontaa waxyaalihii ka soo baxay dhinaca farsamada. Waxaa runtii aanu ugu mahadnaqaynaa oo kuna hambalyeynayna guddiga doorashooyinku siday u hagaajiyeen. Kharshayaadka iyo duruufaha ka soo kordhayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka go'an inuu dhammaan kabo culaysada ka yimaada sidii dalkan doorasha uga qabsoomi lahayd. Kharshaad fara badan baa ka soo kordhay diiwaangelintii Ramadaantii iyo oo la baaqday iyo bishan la baajiyey labadaaba. Dhammaanna xukuumaddu waxay ku tala gashay inay kharshaadkaas buuxiso. Dadka waxaanu leenahay ka qayb qaata diiwaangelinta, isdiiwaangeliya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, wuxuu halkan xarunta shaqaalaha u yimi siduu isaga diiwaangelin lahaa. Waa maalin taariikhiya, waa maalin aynu Ilaahay ugu mahadnaqayno oo bil ka hor abaara ayaa dalkan ka jiray, abaara adag baa ka jiray. Madaxweynaha iyo dowladdu waxay go'aansatay in la joojiyo bil gudaheed abaaraha awgeed, si dadweyne ummadda Jamhuuriyadda Somaliland abaarahaas oo hayeen si loo taakuleeyo. Ilaahay wuu naga aqbalay, duco badan baynu samaynay. Bishii maanta raxmad baa dalka oo dhan ka maxaan ku idhahdaa daaday. Go'aankaas waxaa ahaa mid taariikhi oo madaxweynuhu gaadhay run ahaantii. Maantana roobkiiba markaa maanta waxaanu samaynaynaa waxa weeye gobolka Jamhuuriyadda Somaliland ugu populationka badan leh ee ugu ummadda maxaan ku dhahda ayaa maanta diiwaangelintiisii bilaabantay. Dee Ilahay waxaanu ka baryaynaa inaynu nabadgeliyo iyo khayr ay maxaan ku dhahdaa diiwaangelintaasi inoogu socoto intaas iyo inta maxaan ku dhahdaa labada gobol ee kale ee Jamhuuriyadda Somaliland ka hadhsayba.
Waxaa lainooga baahan yahay inaynu, aniga had iyo goor xagga amnigan ka hadlo, waxaa looga baahan yahay inaad qaadataan muxuu ahaa kaarkiina diiwaangelinta ood isdiiwaangelisaan, isla markaana feejignaataan inaydaan isriixin, sababtoo ah saddex xabo, saddex kit ama laba kit baa meel iskugu geeyay, meelaha qaar afar baa la dhigay. Sidaa daraaddeed queue haddii cidhiidhi ay noqoto, ha is cidhiidhina, wakhti baa haysataan. Ha is odhaninana wakhti dheer baa haysataane biraad ka dhigan, biraad oo berri uun ha u dhiganina. Maalintaad haleelaysaan si dhaqsaa u qaata, si diiwaangelintu hore inoogu qabsoonto oo inoogu dhammaato oo aanaydan u calaacalinaydaan is odhan sidaan isu lahaa sug ayaa wakhtigii dhammaaday.
Ma isdiiwaangelintaa aad isdiiwaangelinaysaan gacantiinnaas waxay kala saaraysaa madaxweyney soo saaraysaa oo baarlamaan bay soo saari doontaa oo golo degaan bay soo saari doontaa. Dadka waxaan odhan lahaa ugu deeqa siyaasiyiinta inay isu diiwaangelisaan oo aad dabeedna doorataan ninkaad doonaysaan. Intaasaan fariin u diraya.
Mas-uuliyiin ka socotay asxaabta qaranka Somaliland waxa ay bogaadiyeen qaabka ay hadda u socoto diiwaangelinta codbixiyayaashu, waxaanay warfidiyeenka u sheegeen sida tan.
Waxaanu soo marray maanta goobo badan, komishinku wuu isqaybiyey, waxahoo dhan buu isu qaybiyey, meel walba si fiican bay uga bilaabantay. Ilaaha weyn baynu u mahadnaqaynaa maanta, weligeena u mahadnaqi doonnaa insha Allahu, inoo fududeeyey inay si habsami ah ay uga bilaabanto caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, gobolkii afraad ee Maroodijeex, oo ay maanta diiwaangelintu si rasmi ah uga bilaabantay magaalada degmada Hargeysa iyo degmada Salaxley.
Saaka waxay ka bilaabantay gobolka Maroodijeex iyo degmooyinkiisa oo dhan bay ka bilaabantay. Waxay noogu bilaabantay nabadgelyo, waxay noogu bilaabantay jawi, maxaanku dhahdayey, barwaaqo oo, maxaanku dhahday, Ilaahay abaartii inooga soo farajaday. Waan ugu mahadnaqaynaa dhammaan dadkii ka soo shaqeeyey ama dadkii qaybta ka qaatay howlaha diiwaangelinta, hadday tahay xukuumadda oo madaxweynuhu ugu horeeyo iyo dalalka qaadhaanbixiyayaasha ah ee inaga taageera ama aynu ka wada shaqayno hawsha, maxaanku dhahday, diiwaangelinta.
Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isaguna runtii si daacadnimo ah arrintaasi uga badheedhay oo raba inay hirgasho, in diiwaangelinta loo arko inay tahay arrin aan la kala lahayn, oon xisbiya lahayn, oon xukuumadi lahayn, ee qaranka Somaliland uu leeyahay. Waana guul runtii Somaliland ay ku faani doonto mustaqbalka, insha Allahu tacaala. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa komishanka qaranka.
Waxaan dhammaan ku baraarujinayaa gobolka Maroodijeex iyo caasimaddaba, waxaan ku baraarujinayaa inay si mug leh uga qayb qaataan degmooyinku, xaafaduhu, goobaha loo qoondeeyeyna ay buuxiyaan oo ay soo buuxdhaafiyaan, tiraduna ay noqoto tiradii awalba lagu yaqaanay. Waayo, waxaa lagu xisaabtamayaa doorashada waa gobolka Maroodijeex. Waxaa lagu xisaabtamaya, waxaad ku xisaabtamaysaan musharaxiintiinna gobolka Maroodijeex, musharaxiinna madaxweyne waxaad ku xisaabtamaysaan waa gobolkiinna Maroodijeex. Haddii gobolka Maroodijeex uu dhinmo, waxa weeyaan tiradii gobollada kalena way dhimaysaa. Muujiya codkiinna, muujiya, muujiya codkiinna, muujiya.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.